Deegaanka Axmaarada ayuu dagaal adag ka dhacay oo ciidamada laba falo waaweyn bay geysteen nimanka la Fano. Xero ciidan bay shalay weerareen. Waxay soo bandhigeen maxaabiist, maaragtay, qaar nool yihiin, qaar dhaawac yihiin, qaar ayna dhaawac qabin, qaar maaragtay maxaan ku rahdaa dumar u badan oo xerada ku qabteen oy su'aalo weydiinayaan qaarkood: maad guursatay, macruur baad dhashay, ay ku hayaan gabdhaha, gabdha yaryar oo ciidan ka mid ah. Khasaare badan bay meesha kusoo bandhigeen. Hub fara badanna furteen bay kusoo bandhigeen.
Faanadaa soo bandhigaysa.
Faanaha soo bandhigaysa. Dhinaca kale ciidamada militariga Ethiopia waa ciidamada qarankeen, waxay soo bandhigeen ciidamo, waxay kuwan soo bandhigeen 10 jibaarkeed dhan. 10 jibaarkeed wax dhan.
Kuwee soo bandhig?
Waa ciidamada qaranka, makalakayaaga nimanka loo yaqaana Oo faaniis ahaa oo isa soo dhiibay oo dhashiikaha, aakaha, baakaamka, saneefarka, waxaan dhawr waxay wateen bara weynaa oo isa soo dhiibay oo dowladda soo dhiibay oo nabad.
oo faaniisa. Dowladda isu dhiibay mise dagaal?
May, waa la soo dhiibay, wax dagaal lagu qabtay maaha. Axmaarada iska macaan jecel dee, sida nimankan Tigreega ahee buuraha nagta ama ee jabhadnimada u gegsanaya.
nagta ama
Markay yar baxaana intay si Yar kululaadaan, funaanaday ay murqaha ku kusanayeen ka yar dabacdaba, saban buu muruqa gacantiisa u fiirina weyneeye buu dhihi, gacanta way yaraatay.
yar kululaadaan.
Canjeero daafidii kama maqnaanaysid. Way isa soo dhiibayaan. Waxyaabaha kale ee maaragtay cajiibka waxaa weeyaan, nin waxaa jira isaguna faanas ka soo dhiibay oo xubin sare ahaa oo magaalada Addis Ababa yimid oo dadka aadka loo soo dhaweeyey, dowladdu aadka u soo dhaweysay. Maxkamadda maaragtay maxaan ku rahdaayay, maxkamad baa shalay xukuntay. Maxkamad baa shalay xukuntay. Waxaa la yidhi falkuu geystay waa fal argagixiso, 14 sano xabsiyaa lagu xukumay.
Wuuna soo dhiibay.
Wayse soo dhiibay. Wayse soo dhiibay, ha ma lama soo qaban. 14 sano xabsiyaa loo jaray. Waa Faano.
Meeqa sano?
14 sano. Waxaan idhi mataqaanaa kan maxkamadda fadhiya laftigiisa faana ah.
14 sano ah.
14 sana yaa loo jaray.
Oo xabsi ah.
Oo xabsi ahaa. Abiy Axmed xiisadii markuu soo nooleeyey, xiisadii Casab markuu soo nooleeyey, dekadda Casab, MOU Somaliland intuu ka fashilmay Casab uu leexday, Eritrea waxay juhdi fara badan gelisay inuuna xuduudda soo dhaafin damaca Ethiopia, uu ku dhex baabao xuduudda gudaha Ethiopia. Tallaabooyinkay qaaday waxaa nuurow ka mid ahaa deegaanka Canfarta. Abiy Axmed waa kii maarata maxaan ku radaayay wuxuu damcay inuu sameeyo Canfar mucaarada oo kasoo horjeeda Eritrea, inay sheegtaan Casab, inuu halkaa marmarsiiyo si uu ku gaari lahaa Casab, inay yidhahdaan annagu Ethiopian baaban nahay. Taa cagsigeeda Canfarta degan gudaha Ethiopia ayuu Isaias Afwerki wuxuu ka sameeyey jabhad, af amuuna sameynine to ficiluu sameeyey, ciidamo jabhadu soo tababaray gudaha deegaanka Tigrayga Canfartuna keenay, way ka dagaalamayaan, ay ku sugan yihiin. Tallaabada labaad uu qaaday waxay ahayd ay xigtay Tigrayga oo ah quwadda ugu xooga badan oo kasoo horjeeda Abiy Axmed ayuu heshiis la galay ninka la dhaho Isaias Afwerki. Xuduuddii iyaga udhexaysana wuu qaaday, xayndaabkii udhexaysay. Wax walba oo caawimaad ay u baahnaayeenna wuxuu yidhi waan idila garab taagna. Weliba xidhiidho caalami uu sameeyey oo Masar iyo meelo fara badan oo maarata maxaan ku rahdaa Sacuudi Carabiya meelo fara badan buu kusoo xidhay. Siyaasaddii Tigrayga iyo wuxuu mideeyey siyaasaddii Axmaaradu mideeyey oo ku guulaystay oo aad u kala fogaa. Oo Faano waxay ahayd xasuuqyadii deegaanka Tigray ka dhacay oo lagu qiyaasay 1 milyan ilaa 600,000 oo qof inay ku dhinteen. Inta badan laba qolaa loo nisbeeya inay geysteen, nusna inay geysteen ciidamada Ethiopia iyo Faano isla socday, jabhadda Faano, nusna inay Eritrea geystaan ayaa loo nisbeeya. Tigraygu aad bay u kala fog yihiin mowqif ahaan iyaga iyo Axmaaradu. Marka asaas wuxuu isku taxallujiyey inuu Axmaaradii iyo uu qaboojiyo khilaafkii u dhexeeyey iyo Tigrayga. Abiy Axmed marka fakaantii ahayd inuu gudaha Eritrea ku dagaalamo waa u suuroobi weyday. Waxaa lagu dagaalamaya waa gudihii Ethiopia lagu dagaalamaya.
Ethiopia. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa dowladda Ethiopia waxa ay waddanka Eritrea ku eedeysay, sida aad la socoteenba markii uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia ka hor hadlayay baarlamaanka waddankiisa, in Eritrea ay xasuuq ba'an ka geysatay gudaha waddanka Ethiopia. Haddaba dowladda Ethiopia waxay si rasmi ah u sheegtay in Eritrea ay isaga baxdo waddanka Ethiopia meelaha ay ka joogto oo gobolka Tigreegu uu dabcan ka mid yahay. Dhinaca kalena warar ka imanaya gobolka Axmaaradu waxay sheegayaan in dagaallo xoogani halkaasi ay ka dhaceen. Si guudna bal waxaynu eegi doonaa xaaladda guud ee Ethiopia, gaar ahaana dhinaca waqooyiga dagaaladii ka jiray, hadday noqon lahayd Axmaarada iyo sidoo kale hadday noqon lahayd dhinaca Tigreegaba. Cabdishakuur baa ila jooga oo qodobadan aan wax ka weydiin doona. Cabdishakuur oo soo dhawow. Ethiopia Eritrea aad bay u eedeysay, waddankana ha ka baxday tidhi. Soo dhawow, sidaa wax u socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuura, waan dhowahay, adiga shacabka Soomaaliyeedna daawanayaba waan salaamayaa. Ethiopia saynu la wada soconayba iyo Eritrea muuna fiicnaan calaaqaadkoodu labadii sane u dambeysay ama saddexdii sane u dambeysay waan dhaho, intii laga soo noqday wadahadalkii Pretoria ay Tigrayga iyo Abiy Axmed ay ku heshiinayeen.
Eritrea iyo aad bay u kala fogaadeen nimanka la dhaho Ethiopia ama Abiy Axmed xukuumaddiisa iyo Isaias Afwerki aad bay u kala fogaadeen. Eritrea iyadoo saa loo kala fog yahay intaasoo sano gudaha Ethiopia ciidamada Eritrean ku sugnaayeen. Ciidamadii Eritrea soo galay gudaha Ethiopia xilligii Tigrayga lala wada dagaalamayay ee dhabarjebinta Abiy Axmed ku caawinayay Tigrayga leynayay dib maysan u bixin. Iyagoo meeshooda jooga Tigraygu nabad la qaateen laftigoodii way ku dhabarjebiyeen. Abiy Axmed xiisadii markuu soo nooleeyey, xiisadii Casab markuu soo nooleeyey, dekedda Casab, MOU Somaliland intuu ka fashilmay Casab uu leexday, Eritrea waxay juhdi fara badan gelisay inuuna xuduudda soo dhaafin damaca Ethiopia uu ku dhex baabao xuduudda gudaha Ethiopia. Tallaabooyinka ay qaaday waxaa nuurow ka mid ahaa deegaanka Canfarta. Abiy Axmed waa kii maarata maxaan ku radaayay wuxuu damcay inuu sameeyo Canfar mucaarada oo kasoo horjeeda Eritrea, inay sheegtaan Casab, inuu halkaa marmarsiiyo si uu ku gaari lahaa Casab, inay yidhahdaan annagu Ethiopian baaban nahay. Taa cagsigeeda Canfarta degan gudaha Ethiopia ayuu Isaias Afwerki wuxuu ka sameeyey jabhad af amuuna sameynine to ficil u sameeyey. Ciidamo jabhadu soo tababaray gudaha deegaanka Tigrayga Canfartuna keenay, way ka dagaalamayaan, way ku sugan yihiin. Tallaabada labaad uu qaaday waxay ahayd ay xigtay Tigrayga oo ah quwadda ugu xooga badan oo kasoo horjeeda Abiy Axmed ayuu heshiis la galay ninka la dhaho Isaias Afwerki. Xuduuddii iyaga udhexaysana wuu qaaday, xayndaabkii udhexaysay. Wax walba oo caawimaad ay u baahnaayeenna wuxuu yidhi waan idila garab taagna. Weliba xidhiidho caalami uu sameeyey oo Masar iyo meelo fara badan oo maarata maxaan ku rahdaa Sacuudi Carabiya meelo fara badan buu kusoo xidhay. Siyaasaddii Tigrayga iyo wuxuu mideeyey siyaasaddii Axmaaradu mideeyey oo ku guulaystay oo aad u kala fogaa oo Faano waxay ahayd xasuuqyadii deegaanka Tigray ka dhacay oo lagu qiyaasay 1 milyan ilaa 600,000 oo qof inay ku dhinteen. Inta badan laba qolaa loo nisbeeya inay geysteen, nusna inay geysteen ciidamada Ethiopia iyo Faano isla socday, jabhadda Faano, nusna inay Eritrea geystaan ayaa loo nisbeeya. Tigraygu aad bay u kala fog yihiin mowqif ahaan iyaga iyo Axmaaradu. Marka Asaas wuxuu isku taxallujiyey inuu Axmaaradii iyo uu qaboojiyo khilaafkii u dhexeeyey iyo Tigrayga. Abiy Axmed marka fakaantii ahayd inuu gudaha Eritrea ku dagaalamo waa u suuroobi weyday. Waxaa lagu dagaalamaya waa gudihii Ethiopia lagu dagaalamaya.
Ethiopia.
Marka meelihii ay ku sugnaayeen wuxuu ka dareemaya Abiy Axmed in laga soo hubeynayo oo Eritrea gudihii Ethiopia ku sugan tahay oo siyaasadda Ethiopia weli ay maarata maxaan ku rahdaa ay carqaladaynayso dhacdooyin fara badan oo gudaha Ethiopia ka dhacaya. Jabhadda Tigrayga hadda maalin ka dhowt weerarka soo qaaday ee ka geysatay maarata maxaan ku rahdaa Alamata ka geysatay gobolka maarata maxaan ku rahdaa gobolkii Raaya ay ka geysteen, inkastoo ayna falcelin fara badan ayna ka sameyn oo duqeyn wax ka wadaagsan ayna ka sameyn ciidamada Ethiopia, haddana waxay waxaasoo dhan u arkayeen inay Isaias Afwerki uu waxaasoo dhan dabada ka riixayo. Daraad markuu hortagay ra'iisul wasaaraha Ethiopia, eedayn culus wuxuu u jeediyey ciidamada Eritrea markii koowaad abid. Wuxuu yihi xasuuqa Eritrea, xasuuqa dhaca Tigrayga waxaa geystay ciidamada Eritrea geystay. Fariin baan u faray buu wasiiru dawlihi arrimaha dibadda xilligaas yaan fariin u faray buu Eritrea. Waxaan ku yidhi buu yidhi xasuuqa aad geysanaysin joojiya, dadka shacabka ana maaragtay ilaaliya. Marka wuxuu yidhi maqala kaliyaanu iyo Allah kaga badbaadinay deegaanka Tigrayga meeshii ay kale soo gaadheen buu xasuuqeen. Baarlamaanka hortiisa ka yidhi. Wasiiru dawlihii xilligaasaa hadlay.
Ee ayo?
Ee Abiy Axmed. Wuxuu yidhi aniga laba fariimood buu iisoo dhiibay ra'iisul wasaaruhu.
Oo ayay u dhibay?
Oo Tigray uu igu dhibay dee uu igu dhibay Eritrea igu dhibay.
Eritrea.
Haa. Labada mid waxay ahayd buu yidhi mahadcelin iyo bogaadin ciidamada Eritrea ee gudaha soo gala shaqada qabteen.
Shaqada qabteen.
Ta labaadna waxay ahayd buu yidhi cadaadis cunaqabatayn iyo cadaadis caalami inuu ku imaan doono ay ku imaan doono maaragtay nimanka la dhaho Eritrea, oo uu digniin buu iisoo oo iyaga inuu digayo calashaan diblomaasiyad xoog badan oo cadaadis Ayaa ku soo socota.
Yaa idinku soo socota.
Labadaa fariimood Ee ka tabtaysta labadaa fariimood buu dhiibay gudaha Ethiopia.
Ee ka tabtaysta.
Marka hadalkii wuxuu ka dhaliyey buuq aan inaba caadayn buu ka dhaliyey.
Cajiib, haye.
Way isdaba mareen hadalkii ra'iisul wasaaruhu yidhi
iyo hadalka wasiir dowlihi.
Iyo hadalka wasiir dowluhu yidhi. Halkaas waxaa kaaga cad wixii xilligii ka dhacay gedaanka Tigrayga inay xukuumad ahaan raalli ka wada ahaayeen, laakiin ay ka khaldantay. Marka halkaasaa intaa laisla maraya waa Tigrayga iyo waa Eritrea iyo aan dhaho maarata maxaan ku radaayay Ethiopia. Haddii halkaa kaga soo gudbo dhaqdhaqaaqa Tigrayga, walow maalmihii hore sidii la filayay uusan u soconin, ciidamo fara badan bay nimanka Tigrayga iyo labadii toddobaad ee u dambeysay ay u daabulayeen deegaanka maarata Walqayt, waa dhinaca Humera, maarata xuduudda Suudaan, Eritrea iyo Ethiopia isugu yimaadaan.
TPLF ta daabulaysa.
TPLF ta daabulaysa. Ethiopiana ciidamo kaloo fara badan bay soo daabulaysa. Daabulada ciidamada mooyaan wax dhaqdhaqaaqa fara badan oo ka jira deegaanka hadda labada TPLF iyo Ethiopia dhexdeeda ma jiro oon dee hadal jeedin iyo dhinaca kale inuu eedeeya aan ahayn, wax tallaabo qaadi ma jiro. Laakiin deegaanka Axmaarada ayuu dagaal adag ka dhacay oo ciidamada laba fulo waaweyn bay geysteen nimanka la Fano. Xero ciidan bay shalay weerareen. Waxay soo bandhigeen maxaabiist, maaragtay, qaar nool yihiin, qaar dhaawac yihiin, qaar ayna dhaawac qabin, qaar maaragtay, maxaan ku rahdaa, dumar u badan oo xerada ku qabteen oy su'aalo weydiinayaan qaarkood, maad guursatay, macruur baad dhashay, ay ku hayaan gabdhaha, gabdha yar yar oo dee ciidan ka mid ah. Khasaare badan bay meesha kusoo bandhigeen. Hub fara badanna furteen bay kusoo bandhigeen.
Faanadaa soo bandhigaysa.
Faanaha soo bandhigaysa. Dhinaca kale ciidamada militariga Ethiopia, waa ciidamada qarankeen, waxay soo bandhigeen ciidamo, waxay kuwan soo bandhigeen 10 jibaarkeed dhan. 10 jibaarkeed wax dhan.
Kuwee soo bandhig?
Waa ciidamada qaranka, makalakayaaga nimanka loo yaqaana.
Oo faaniisa.
Oo faaniis ahaa oo isa soo dhiibay oo dhashiikaha, aakaha, baakaamka, saneefarka, waxaan dhawr waxay wateen bara weynaa oo isa soo dhiibay oo dowladda soo dhiibay oo nabad May, waa la soo dhiibay, wax dagaal lagu qabtay maaha, caadi waa soo xaroodeen.
Dowladda isu dhiibay mise dagaal lagu Marka faanadii baa qayb soo xarootay.
Faanadii qayb soo xarootay. Axmaarada iska macaan jecel dee, sida nimankan Tigreega ahee buuraha nagta ama ee jabhadnimada u gegsanaya.
nagta ama
Markay yar baxaana intay si Yar kululaadaan, funaanaday ay murqaha ku kusanaya ka yar dabacdaba, saban buu muruq gacantiisa u fiirino weyneeye buu dhihi, gacanta way yaraatay.
Yar kululaadaan.
Canjeero daafidii kama maqnaanaysid. Way isu soo dhiibayaan. Waxyaabaha kale ee maaragtay cajiibka waxaa weeyaan, nin waxaa jira isaguna faanas ka soo dhiibay oo xubin sare ahaa oo magaalada Addis Ababa yimid oo dadka aadka loo soo dhaweeyey, dowladdu aadka u soo dhaweysay. Maxkamadda maaragtay, maxaan ku rahdaayay, maxkamad baa shalay xukuntay. Maxkamad baa shalay xukuntay. Waxaa la yidhi falkuu geystay waa fal argagixiso, 14 sano xabsigaa lagu xukumay.
Wuuna soo dhiibay.
Wayse soo dhiibay. Wayse soo dhiibay, ha, ma lama soo qaban. 14 sano xabsigaa loo jaray. Waa faano.
Meeqa sano?
14 sano. Waxaan idhi mataqaanaa, kan maxkamadda fadhiya laftigiisa faana ah.
14 sano ah.
14 sana yaa loo jaray.
Oo xabsi ah.
Oo xabsi ahaa.
Soo isma soo dhiibin ninku?
Wayse soo dhiibay. Falka Isagaa yimid.
Soo isagu ma imanin?
Falka argagixisuu geystaa ka weyn baa la yidhi, waxaan isa soo dhiibid waxan.
Gal baa la yidhi.
Gal baa la yidhi.
Marka kuwa dambe is soo dhiibayn bay ka dhigan tahay.
Dee ka maxkamaddu Yaa faaniisa dee, masaan baan dhihi karnaa dee, wax kale ma dhihi karno.
Yaa faaniisa.
Sababta qof is soo dhiibay dembigu doona ha galo, laakiin mar hadduu dembigu intuu kasoo noqday soo dhiibay, bannaankana dad kale ay jiraan, targetku isaga maaha.
Annaga kuwiis noo soo dhiibay wasiiraan ka dhignay.
Kuwii idinku ayaa sukun soo dhiibay.
Annaga Soomaaliya.
Waad xidheen.
Hay, awe Mukhtaar.
Waad xidheen.
Adeer Mukhtaar soo wasiir ba.
Xidhi baa ka horreeyey. Uu soo dhammaystay.
Waxba soo 2 sano meed.
Xukuumaddii hore Xukuumaddii hore ku-xumaynteeda yuu wasiiru noqday.
Saasa.
Ha. Wasiirku noqonaya maxay tahay? Nin Shabaab ka soo xaroodo dhulka xasuuqa. Ya.
Adeer Mukhtaar wuu joogaa.
Ha joogo, laakiin muxuu la joogaa? Xukuumadda Farmaajo hadday soo noqoto ama xukuumad kala timaado, waa lala xisaabtan, xabsiga in lagu celiyo.
Waxa ma jire, fiiri.
Ma jiraa.
Waa ninkan wuu toobad keenay, anigu waan toobad keenay buuri, hadda qildhigaa kuma jiro.
Anu ma cafinin dee.
Adi muxuu kaa dilay?
Dee dad badan ba Soomaaliyeed bu dilay.
Dee.
May cafiyeen, mayna cafinin. Ma la cafin karaa horta nin Shabaaba?
Faana marka maxay tidhi intii dambe kaa markii 14 jana loo jaray?
Afar dee ma wax kale, warbaahintii xamaalo dhan baa isqabsatay. Bujubujaaday guraysaa.
Oo
weyneeday guraysaa. Waxay leedahay imaanina, cadaawad baa idinka soo horreysa, dowladdeeda kama soo horreyso. Waxay gurayaan ma midin karta.
Nin kastoo lama soo dhaweynin.
War waa la soo dhaweeyey, xukuumadda dhan baa soo dhaweysay.
Maxaa maxkamad loo saaray marka?
Wuu maqnaaba, xataa isma difaacin. Xaq meesha maxkamadda lagu maxkamadaynayo wuu ka maqnaaba.
Xaguu jira?
Imow baa la yidhi, imaan waay marka xukunkiisa lagu dhawaaqayo. Anu inuu deegaanka Axmaarada ku maqan yahay, Addis Ababa joogo ma kala ogi, laakiin muuna imaan fadhigii Lama soo qaban, inuu maqan yahay.
Ma la soo qabta hadda marka? Ha, waraa iska ma waa sii carari marka, xaguu soo noqon?
Dee dalku weli joogaa. Ma Ma nimankii gudunta gacmaha kaga goynayay ma faano ku noqon karaa?
Faano ku noqon. Faano soo kolka hore kama tirsanay.
Dee hadduu ka tirsanaa soo kama soo xaran nimanka madiin.
Soo lama xukumin 14 sano lama laqsin.
Madiin baa kala haysa faanada, dastuuray leeyihiin male, gudun bay gacmaha iskaga jarayaan ruuxay uga shakiyaan jaajuuse. Soo ninkani ma soo xaran, xabsigaa u dhaama, daafida xabsigu ka dhexelay, halkaa daafi kama horeyso, gudun gacmaha lagaga jara ba ka horeysa.
Xaaladda guud hadda say tahay?
Xaaladda guud waxaad moodaa deegaanka Axmaaradu qalalaasihii guud meelo anteenada gobollo dhan ba anteenada laga jaray, anteena aan lahayn, socodka gaadku weli sidii cudhidh ugu jiraa, ciidamada waa lasii gurayaa un. Waxa soo noqdaa waa baabuur dhaawac iyo mid wata oo lasii daadguraynaya. Marka deegaankaas weli wuxuu ku jiraa emergency state-kii buu ku jiraa, waa xaalad degdeg ah.
Aad baa mahadsantahay Cabdishakuurow. Xogaha dambe ee barnaamijkan la xiriira barnaamijyada.